Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa shirar gaargaar ah waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ah Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah ee looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ay lafdhabar muhiim ah u yihiin qorshaha xoreynta iyo ciribtirka Al-Shabaab, isagoo adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagka ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maanta Galmudug ay tahay kooxda Al-Shabaab sidii looga adkaan lahaa, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horsood u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo inay door weyn ka qaataan gacansiinta ciidanka qaranka ee dalka ka sifeynaya argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga dadkeena. Dhankooda, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay ku garab istaagayaan sidii looga guul gaari lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxaana ay sheegeen in muhiimadda ay bulshada dowlad goboleedka Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Dhowaan ayaa la filayaa dowlad goboleedka Galmudug inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xoreynayo deegaano in ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la filayaa inuu kusii sugnaado halkan. Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah, lana filayo inay dhowaan u jihaystaan deegaanada ah bariga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.